Kulan bana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Goodax Barre, oo xilligani fariin weyn u diray shacabka Soomaaliyeed, qabaylada Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya. Eed aan horey loo arag ayuu u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax badan oo qarsoona ayuu banaanka keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda magaalada Muqdisho xilligani sida weyn uga shaqaynaysa ayuu xilligani geliyey tuhun iyo sidoo kale weliba alama su-aal xilligan inuu saaray. Dhammaan arrimahaasi diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka kalena sida weyn xilligan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah shir muhiima oo xilligani garaadada deegaanada SSC Khaatumo uga soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkaasi oo xilligani looga arrinsanayo arrimo badan oo muhiima iyo sidoo kale shirkaasi inuu xilligani noqonayo mida si weyn la doonayo in odayaasha dhaqanka ee xilligani deegaanada SSC ay go-aan dhammaystiran uga gaaraan xilligani dibudhiska maamulkaasi iyo sidoo kale weliba xilligani tillaabooyinka waaweyn oo ka socda magaalada Laascaanood. Shirka xilligani garaadada deegaanada SSC oo la tilmaamaya inay ku kala aragti duwan yihiin, saacadaha soo socdase waxaa laga sugayaa inay warbaahinta la hadlaan. Ee sidoo kale waxaa hor yaalla ee fariin ay u direen iyo sidoo kale in raaligelin ay ka dalbadeen waxgaradka, aqoonyahanada iyo sidoo kale weliba saldanada faca weyn ee gobolka ee Sanaag iyo sidoo kale Highland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaan Goodax Barre, ayaa si weyn eedan adag ugu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xilligani ku dhowratay beeshiisa ee gobolka Hiiraan dagaalka adag ay kula jirto aas. Waxuuna tilmaamayaa inay taasi tahay ee mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay calaf cood iyo sidoo kale xilligani ciidan midnaba inaysan u haynin. Wuxuu tusaale usoo qaatay ciidamadii iyo sidoo kale hubkii faraha badnaa ee lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho in gebi ahaanba xilligani la diiday in loo geeyo ee macawisadeeda ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xilligani dagaalada halkaasi ka socda ee dowladda Soomaaliya inay gebi ahaan banaha ka qarsatay. Waxuu tilmaamayaa macawisleyda inaysan haysanin gaadiid dhaqaale iyo sidoo kale wax kastoo xilligani si weyn ugu suurtagelin kara arrimahaasi. Taa ayuuna tilmaamaya inay tahay midda xilligani sida weyn usoo xoojinaysa muddooyinkii ugu dambeysay inay halkaasi macawisleydu dagaalada kusii galaan. Waxuu tilmaamay kabixitaanka Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid ah gobolka Hiiraan xilligani iyo sidoo kale qabsashada kooxdaasi inay tahay mid si weyn ugu muujiyey inay tahay xilligani fashil iyo sidoo kale dabac xoogan oo ku yimid ee macawisleyda, iyo sidoo kalena tilmaamay macawisleydu inay muddo dheer dagaalamayeen, inay si weyna deegaanadooda u xoreyseen, inay dhexda u xirteen dadkooda inay nabadi ku noolaadaan, balse uu tilmaamay inay waayeen dowlad Soomaaliyeed oo taageerta iyo sidoo kale cidi garab ka siisa arrimahaasi. Waxa uu tilmaamay maadaama arrimahaasi ay waayeen inay si weyn ugu niyadjabeen inay sii wadaan dagaalka iyo sidoo kale taasi inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal noqon karin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayuu ku dhaliilay inaysan xilligani laba soconin, danna aysan ka lahayn dagaalka la xilligani lagula jiro kooxaha nabadda diidan iyo sidoo kale xilligani howlgallada xooggan ee dadka deegaanka ee xilligani sida weyn iyagu isugu dhowray inay dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda nabada noqdaan. Waxa uu tilmaamay arrimaha iyaga oo jiro haddana dhanka kale inay muuqanayso in dowladda federaalk Soomaaliya dayicii dhanka kale ugu dartay inay xilligani ka warqab la-aan inuusan jirin halkaasi zaanad milatari oo la gaarsiiyey, sheexnada xilligani milatari qabooda kala duwan, gaadiid dagaal oo la geeyey iyo sidoo kale wax kastoo u baahan yihiin dadka xilligani la dagaalamaya kooxdaasi inaysan jirin wax ay keenayaan dowladda Soomaaliya. Arrimaha waxa uu ku tilmaamay inay tahay dayac guud oo xilligani dalka laga geystay iyo sidoo kale dhanka kale inuu fariin u diray maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, meelaha kale ee Soomaalida xilligani dagaalada deegaanadooda aysan ka furnayn. Waxuu si weyn uga codsaday garab iyo sidoo kale gaashaan inay u muujiyaan ee dagaalka adag ee xilligani beeshiisu ay kula jirto aastaas ayuuna ku tilmaamay inay tahay midda maanta sida weyn ugu baahan yihiin garab iyo sidoo kale gaashaan inay ka helaan ee bulshada Soomaalida. Ayuuna ku tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn iyagu uga mahad celinayaan, sidoo kalena ay ka filayaan cid kastoo arrimahaasi garab ka siisa inay noqonayso mid aysan taariikhda iloobi doonin. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la tilmaamaya hubka, zaanada military iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada qaybeeda kala duwan ee xilligani ay ka muujisay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee sababta xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowladdiisu indhaha uga qarsanayaan dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, dagaalka adag ee xilligan u dhexeeya macawisleyda iyo sidoo kale aas, qabsashada Moqokori dowladda Soomaaliya hoos u dhigtay halka inaysan ciidamo iyo sidoo kale gurmad ilaa iyo hadda u dirin. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqanayaan xilligan kuwa si weyn loo siyaasadeeyey ee qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaana arrintani si weyn ugu eedeynaya siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ganacsata oo ka agdhow ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya arrimahani inay yihiin nimanka xilligani caqabada kuwa dhibaatada nimanka ka shaqeynaya, sidoo kale arrimahaasi inay maanta u muuqanayso arrintaasi inay tahay mid dhibaata. Isku soo duub, xilligani Goodax Barre eedaha adag uu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu si weyn ugu cabiray maanta inay u baahan yihiin garab iyo sidoo kale gashaan. Waxa uu sheegay haddii iyagu ay u jabaan kooxdani deegaanadooda iyo sidoo kale xilligani dadkooda uga cararaan inaysan suurtagal noqon doonin deegaan dambe iyo sidoo kale dad dambe oo Soomaaliyad oo kooxdani marnaba isku aamini doona inay la dagaalamaan. Magaalooyin waaweyn oo muhiima kuna yaala deegaanada Hirshabelle Ayuu sheegay in iyaduna noqon doonto in gebi ahaanba laga cararay oo sidoo kale inay xaaladaasu noqon doonto mid adkaata. Waxauna tilmaamay dhibaatooyinka iyo sidoo kale xilligani fashilada adag ee jira inay xilligan u muuqanayaan ee kuwa xaaladooda ay sii adkaanayso maalima maalinta ka dambeysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Dhaliil xogan ayuu ujeediyey, dhaqaalaan inaysan haynin ayuu sheegay, balse dhanka kale waxauu tilmaamay dowladdu inay soo uga tabayaan gaabis iyo sidoo kale inaysan diyaar u ahayn arrinta, iyo sidoo kale inuu tilmaamayo ee dhammaan baarimaha marka laisku soo xuriyo maanta inay noqonayaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil xogan abuuraya, suurtagal xilligan aan ka dhigin arrimaha jira, sidoo kale abuuraya muddooyinkii ugu dambeysay inay jireen fashilo iyo sidoo kale qorshayaal aad u liita. Dhammaan baarimaha ayuuna tilmaamay maanta inay tahay in si weyn looga baaqsaday iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga gudbo wax kastoo caqabada. Isaguna wuxuu tilmaamay in dhanka kale si weyn ugu mahadcelinayaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale hogaankooda. Waxuu tilmaamay inay gurmad xogani ka heleen, inay aada uga mahadcelinayaan dagaalka xilligani ay sida weyn ugu garab istaageen ee beeshiisa, iyo sidoo kalena uu tilmaamay dowlad deegaanku kaalin dowladda Soomaaliya ay xilligani lahayd ee ay si weyn uga soo guuleysan weyday, sidoo kalena ay dayacday inay ka guuleysteen ee ayna muujiyeen garab istaag ay ka filayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay midda maanta ay sida weyn uga mahadcelinayaan. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee nadiradda saari doona waxuu noqonayaa garaadada deegaanada ACC ayaa kulamo waaweyn kule magaalada Laascaanood. Shirweyne ayaana la tilmaamaya halkaa inuu si toos uga furmay ee saacadii ugu dambeeyey. Kulanka ayaana la tilmaamaya inuu waqti badan qaatay. Garaadada ayaa la tilmaamaya inay soo naga wada hadlayaan arrimaha xilligani la xiriira dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kulamada ka soconaya magaalada Laascaanood. Dhanka kale, garaadada ayaa la tilmaamaya inay xilligani dul oganayaan su-aalo badan iyo sidoo kale in laga sugayo jawaab waafiya oo xilligani ay siiyaan dhigooda gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligani haddii ay ka aamusaan inaysan suurtagal noqon doonin inay berri ka hadlaan, iyo sidoo kale inaysan maalin kale cidin wax ka dhegeysan doonin. Maanta waxaa la tilmaamayaa maamul doodeedii ay taagan tahay, sidoo kalena mucaaradka xilligani SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood ay diidan yihiin, oo ay kamid yihiin Cabdirasaaq Khaliif, madaxweyne ku-xigeenka Shiine, iyo sidoo kale xubno kale, inay iyagu diidan yihiin halkaasi in gebi ahaanba halkaasi shirka xilligani dhamaystirka SSC lagu sheegay uu ka furmataay u arkayaan inay tahay arrin xilligani dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil xogani ku ah ee maamulka iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligani gobolada la doonayo in maamulkaasi lagu dhamaystiro. Waxay iyagu sheegayaan sidoo kalena ay ka shaqeynayaan in maanta waxaa muuqanaya ay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale caqabado ku ah. Sidoo kale garaadada ayaa la tilmaamaya inay jawaab cadda ka bixiyaan iyo sidoo kalena raaligelin ka bixiyaan faragelinta maamulkaasi gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Waxyaalaha sida welisha lagu hayo waxaa ka mid ah saxaafadoodkooduna xilligan la tilmaamayo inuu qusin doono haddii garaadadu ay yidhahdaan SSC maamulkeedu waa inay faragelinta ka daayaan Highland iyo sidoo kale Sanaag, ee suurtagal ma noqon doonto ayaa la leeyahay oo goboladaasi la-aantood maamulkani ma dhamaystirmi doono. Haddana dhanka kale, garaadadu haddii ay taageeraan Cabdirashiid iyo sidoo kale xubnaha xilligan uu hogaaminayo ee ku sugan magaalada Laascaanood la sheegay inay ka qaybgalayaan shirka dhamaystirka SSC, iyadoona waxay noqon kartaa dhabar kale iyo sidoo kale fashil kale oo weyn. Dhammaanba arrimaha waxaa la tilmaamaya inay yihiin maanta kuwa horyaala iyo sidoo kale shirkaasi oo la tilmaamayo inuu si toosa uga furmi lahaa magaalada Laascaanood oo la tilmaamaya inay caqabado badan hareeyeen ayaa la tilmaamaya garaadadu inay si weyn uga shaqayn doonaan urna u furi doonaan, iyadoona la tilmaamaya in garaadadu si weyn looga sugay arrintaasi inay xilligan u bixiyaan weji iyo sidoo kale in si weyn xilligan isha loogu hayo bal waxyaabaha arrintaasi ay kaga hadli doonaan. Waana midda xilligan sida weyn isha ugu hayaan qaar badan oo kamid ah bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, iyo sidoo kale shirka garaadadu inuu ka duwan yahay midka kale ee Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisu halkaasi ku hayaan. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in garaadada laga doonayo war cad oo dhammaystiran oo maanta ay qaataan iyo sidoo kale go'aan geesinimo leh oo arrintaasi ay kasoo saaraan. Si weyn ayaan isha loogu hayaa bal waxyaaba ay ku dhawaaqi karaan, sida ay suurtagal ku noqon karto garaadada go'aanka ay qaataan inuu saameyn xooggan ku yeesho maamulkaasi, iyo sidoo kale haddii ay xilligan ku dhawaaqi karaan joojinta maamulkaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba hakiyeen ee shirarka magaalada Laascaanood oo la tilmaamayo in dowladda Soomaaliya si weyn u dardargelinayso. Taasi waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ka diidi doonto, inay doonayso dowladda Soomaaliya in shirkaasi la dedejiyo iyo sidoo kale dhamaystirka shirkaasi inuu yahay mid xilligani si weyn looga shaqeynayo. Haddana maanta garaadadu haddii ay taageeraan Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiina, shacabo badan oo xilligani ku sugan Laascaanood inay matalaan goboladii Highland iyo sidoo kale Sanaag oo ay maqan yihiin waxgaradkeedii, saldanadeedii iyo sidoo kale dadkii gobolkaasi sida weyn ugu abtirsanayay, iyadoona waxay noqon doontaa ayaa la leeyahay godob kale oo siyaasadeed oo adag oo iyaga si toosa uga hor imaan doonta iyo sidoo kale arrin kale oo culeyskeeda wadata. Marka waxaa muuqanaysa culeysyo kala duwan oo garaadada xilligan shirkoodu leeyahay. Waqti badan ayuu qaatay, waxaana la tilmaamaya in shirkaasi inuu qabsoomo iyo sidoo kale inay isu yimaadaan iyadana ay noqotay mid ay si weyn uga shaqeeyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kala aragti doonasho ayaana laga soo sheegaya shirkoodu. Qaar ayaa si weyn u taageersan shirka inuu sii socdo, halka kuwo kalena la tilmaamaya inay gebi ahaanba diidan yihiin sii socoshada shirkaasi, iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan shirkaasi inuu xilligan u muuqanayo mid caqabad iyo sidoo kale xilligani kala fogaasho iyo kala irdhow dhali doona, suurtagal aysan noqon doonin wax badan oo xilligani faa'iido u ah bulshada deegaanadiisa si ay kasoo baxaan. Taa ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midda maanta Ee caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ku ah dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha xilligan in la tiigsanayo ee la doonaya halka in lagu dhiso maamul awood leh, caqabad iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqon kara, waa sida xilligan ay ku doodayaan qaar badan oo ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaal wixii warar arrimahaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale gudaama geega Soomaaliya. Halkan waa meeshaan idinkugu soo gudbin karno war kastoo xaqiiqada ku salaysan. Sida ayaamaana la kulanti dambe waa xiisa leh.